Waraad baan idiin salaamaya, waxaan rajeynaya inay nabad qabtaan. Wuxuu yidhi adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laab haddaan askariga aqoodhin iyo xeradin balna dhegeysta.
Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ahay nin ciidankii qaranka oo soo dhaawacmay oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Kadib madaxweyne, dhaawacay waa dhaawac culus. Waxaan soo dhaawacmay bishii saddexaad. Intaa dhaawac baan ahay madaxweyne. Kadib intaanad xilka qabsan waxa la geeyey Doctor Ismaaciil. Doctor Ismaaciil markii la geeyey madaxweyne, kadibna Doctor Ismaaciil laftii uu kabay, dareenkiibaa lugtana ka maqan. Al'aanina lugteedu dhiigay dhaacaan bay daadanaysaa madaxweyne.
Waayahay in adeer, horta kilibkaygaa fogeeya oo sheergareeya. Waxaa weeye askarigani waa askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar badan baa odhan doona qabiilnimo uga hadlaya ama waxyaabo noocaasa. Horta waxa walaahayo bilaahayo tallaahaya qof yaqaan baa loogu dhaartaaye. Ilaahay baa igu og inaanan Soomaali cid uu ka yahay askarigaasi aanan garanayn, laakiin sababta aan uga soo hadlaya ah inuu yahay askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Askarigani 2023-kii bishii saddexaad buu dhaawacmay. 3 sano oo buuro ah buu dhaawac yahay. Haye, cid wax u qabatay iyo cid isdul taagtay iyo cid u tagtay midna ma jirto. Waayahay, taa marka laga yimaado waxa weeye halkaa ninka sawirkiisa ka muuqdana waa garanaysa. Waa Cabdirasaaq Teero, waa wada garanaysa. Waxa weeye waxaa nasiib darro iyo ayaan darro ii ah, 20 jir baan hay caafimaad qaba, waxbarashadiisii iyo dantiisii gaar ahaaneed iyo tii reerkooda iyo tii sii gaar ahaaneed intaba ka tegey, naftiisa u hibeeyey askari inaan dalkayga difaaco. Waayahay, maanta marka kaygii dhaawacmay uu saa yahay ee uu 3da sano dhaawaca yahay ee ay dareemayaashii addimadiisa ka tageen ee aan waxba loo qabanin, ee maalintuu dhaawacmay kii ku wiirsanayey ee waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiga ka galay Hargeysa $250 lagu daawanayo, eedhe muxuu yahay mustaqbalka ama waxa weeye nolosha qofka bini'aadanka nolosha ka horreysu eegtaa sooma? Nolosha iga horreysa aan eeganayaa maxay tahay? Yaa bal mudan madaxweyne, waxaa nolosha iga horreeya askari baan ahay, 20 jir caafimaad qabaanay, dantayda iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo waxaa weeye reerkayagii oo dhan intaan iskaga yimi baan hadda duurkaa jooga. Waxaanan u jooga waxa weeye qof waliba wuu ogyahay, guri aan seexda ma waayin, waxaan cunana ma waayin, waxaan u joogaa difaaca dalkayga. Maanta marka waxaa weeye kaygii dhaawacmay uu saa u hadlayo ee waxa weeye kii dembiga iga galay halkii la odhan lahaa ciidanka qarankaa maanta dembi kaga jirta, waxa weeye $250 isagii lagu daawan. War $250 lagu daawanayo, maxaa kan wax laygu qaban waay? Ilmaada reer, $250 lacag buu ka dhex samaynayaa. Kii shalay aniga dembiga iga gal baa lacag ka dhex samaynaya Somaliland. Maxaa kan wax loogu qaban waayey lacagta waxa weeye $250 lagu daawanayo? Kan oo keliya maaha, ciidan badan oo hebel iyo hebel aan u garanayo, kan maba garanaya, ciidan badan oo hebel iyo hebel u garanayo baa birjeex yaallo, walaahi oo bilaahi oo tallaahaya, oo wada naafaa oo wada baarlaysa oo aysan dowladda waxba u qaban oo aan leegin. War qofku dee taargad buu leeyahy, nolosha taargad buu ka leeyahy. Maxaan eegtaa maanta anugu? Hadda waa wada 20 jir iyo wada 5 jir baa u weyn ciidanka qaranka. Hadda ciidanka la qarameeyey qoodha iyo xerada iyo xininta, bal maxaan eegtaa? Bal waxaan eeganaya ii sheeg, bal taargetka aan eeganaya ii sheeg. Awr waliba waxa weeye awrka ka horreeyay socodkiisa leeyahy. Maanta markaan arko askarigayga dhaawacmay oo la daryeelayo, kayga dhintay oo xuquuqdiisii meel la saarayo, waxa weeye iyadoo nidaamka ii saxaya maanta aan arko, mooraal baan ku dagaalamaya yahan. Laakiin marka aan warwaro aan idhaahdo maanta haddaad naafowdo cidina ku qaadi mayso, cidina meel ku geysan mayso, cidina kaa warhayn mayso. War Somaliland inta ninka xoogga le bay jecesha, ninka lixaadkiisa qaba bay jecesha. Ninku hadduu lixaadkiisa ka tago, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland mar adama garata. Hal arrin baan jaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya anugu, Nimcaan Cismaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaan leeyahay taliye, horta Waxaanu kaa codsanaynaa ciidankaa qaranka inaad hoos u eegto, dhaawiciisa hoos u eegto, nimankaa naafada aad hoos u eegto. Waxa weeye ka nool haddaad doonto annaga mushaharka naga jarba. War bal maalinta aanu wax noqonno ee lixaadkayaga weyno na daryeel. Maanta waxba hana siinba intaanu caafimaad qabna xoogsanayno, waxba hana siin. Bal maalinta aanu lixaadkayaga weyno na daryeel oo himilo aanu ku tashanno, waxaa weeye aanu eeganno na tus. Hadda ma garatay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay ninkaa loo ogolaaday inuu Hargeysa showga ku qabsado muxuu dadka u sheegaya? Somaliland ba ciidanka qaranka khawaarij ku sheegaya, balse maxaa laga daawanaya? Yaa 200 oo mujaahid baa jooga ilaa SLMT soo dagaalamaye, maa buugag loo qabto? Muxuu idiin sheegayaa wiilkay? Waxa weeye nasiib darray noo tahay annaga ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weeye fadeexadiisa iyo kudiiqdiiqsigiisa miidiyaha marinayey ee wax aysan samaynba lahaa way sameeyeen, ee lahaa shacab bay laayeen, ee lahaa dad bay laayeen, iyadoo cidiba wax laynin, ee waxaa weeye ka been abuuraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga niyad jab bay noo tahay maanta in Hargeysa lagu maamuuso oo igaga sharaf badan yahay. Warkaygii dhaawacmay yuu dhaawacma kan hadda cabanaya, yuu dhaawacmay isagoo bika amsitay xabadda ku dhacday hadday doonto oo Laascanood jooga. Ma gurigoodii baa Laascanood ahaa? Soo deegaan Somaliland leedahay ma difaacay? Soo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uma dagaalamay? Maxaa kan loo kan maxaa qisada sida ay xabadda ugu dhacday loogu loo showga loogu qaban waayay inta kale loo qabanayo? Waxaan leeyahay arrintaa haddii ay dee bareer tahayna dee waa bareer, haddii kalena dee waxbaa laga qaban doona. Hadda ma garat? Haddii ay bareer tahayna waa bareeroo waa caddaan doontaa dee. Hadda ma garan in kii waxa weeye shalay muduuciga Soomaal ciidanka qaranka Somaliland ku ahaa ee ka been abuuranayay maanta kaga sharaf bato Hargeysa. War Hargeysa birjeex bay yaallaan kuwa iyaga dhaawaca ahaatay. Ma kii iga been abuurayay shalay waxaan Somalilandba samayn lahaa waa la sameeyey baa kaga sharaf badan. Waryaalahan, war annagu han baanu hayn, war annagoo bilaa mushaharaanu dowladda u dagaalamayno, dalka difaacayna nimayo. Hadda ma garateen? War annagu han baanu Somaliland u hayn, welina waanu haynaa, ma anaan samrin. Mudane madaxweyne, wax badan baa jiro oo waxa weeye niyaddayada waxyeelaya. Ka daa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ka daa, mudane madaxweyne ka daa, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka daa. Annagu waxaa weeye hankii waanu haynaa, weli nagamuu dhiman, se step step buu dhimanayaa. Waxaa dhici doonta maalin la waayo askari qori qaata oo wallaahi dagaalama haddaan ta dhacaysa ay sii socoto. Haddama garat? War ilmaa reer kilibkaygaa fogeeya. Waxaa weeye xaqiiqada haddaan laysu sheegin wax ka xun baa laysu sheegaa dee. Runtaynu isu sheegaynaa haddaan ilmaada reer. Yaa aadna waa idin salaamaya nimayo.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhowdhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayanaha goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin.
Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhigga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeyaan waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.